Meesha naga dambeyso waxa u aragtaan meel caadi ah, laakiin waxaa ka dhacday mucjisooyinka dhifi naadirka ah ee dalka ka dhaca.
Runtii meelo badan baa maray. Inta aan wax duubayay oo aan qisooyin soo tabinayay, waa qisooyinka iigu yaabka badnaa runtii aan la yaabo.
Meeshuu degay, meesha lagu qaabilay, waa la marti qaaday.
Koley Ilaahay tugtiisa iska haysta. Hadda sabarkeeda waa ku muuqdaa ninkii arkay ninkii kale.
Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan qisadaasi sida u dhacday iyo sidoo kale sheekada halkan ku duugan iyo waxa ka bara karno. Diinsoor waa mid ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn dhulka Soomaalida. Waxay ahayd goob loo soo doonan jiray barashada cilmiga diiniga. Waxaa intaa u dheer inay ka dhacday mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca geyiga Soomaaliya. Diinsoor 100 sano ka hor waxay jid uu maro u ahayd Sheekh Aweys oo ka mid ah culimmadii Soomaaliyeed. Shiikha deegaan walba uu mari jiray waxa uu ku reebay qiso cajiib ah, balse midda ka dhacday Diinsoor ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan. Haddaba maxay tahay qisadan?
Sheekh Uweys isagoo iska socdo oo masaafur ah oo suufi arla ahaay, nin iska kharaamisan oo iska socod badan oo mudta waxa sheegaya oo buraajinaya yaa ahaan jiray sheekha.
Sheekh Aweys wuxuu ku safri jiray gobollada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa koonfurta, wuxuuna mar walba mari jiray degmada Diinsoor.
Magaalada oo Baarar ka soo baxay, Diinsoro soo haajiri.
Asagoo fardo wato ayuu halkan imaaday.
Marka salaada asra meesha ka soo gashay, dhadheebta masligis masal la dhex jira, masal weyn garabka la saarta ayaa la wadan jir, ulmada saasaa wadan jirta, baabuurtani waxaa ma jira.
Marka halkaas fardihii ku xirtay meeshaa, marka salaadii meesha ku tukanayay meeshaan ahayd.
Marka salaada meesha isugu jiro maskaa soo galan taarigtiis.
Salaadii halkan ku galaba shiiqii sidaan ahaa, halkan ayuu shiiqi u jeestay. Waa Ilaahay, waa wax moogu qof macnaha salaad tukanayo. Tusaale marka hadda ani salaada tukanayo, salaadii un inaan iska bixiyo le waayo maahane wax dhacdo kale oo hadda oge ma jirto. Shiikh marka halkan uu istaagay, salaada qiblada waa halkan. Halkan uu marka salaada ku xirtay shiiqi, saan salaada ugu xirtay. Shiikh halkan ayuu salaadii galay, laakiin halkan waxaa degan abeeso. Halkan waa godkii, god abeeso, abeesa ku jirto, laakiin cidna ma oga. Godkii abeesada waa kaas, shiiqina halkuu ku tukanayo waa kaas, waa waxa u dhexeeyo wax 3 mitir keer. Marka abeesada way soo baxaysaa. Markay soo baxdo, shiiqina salaadii ku jiraa, abeesadii waxay doonaysaa shiiqa inay cunto oo meeshay soo istaagaysaa.
Sheekhi salaada kama bixin, markii sujuudayd inta dhiganaya ayay intay taagnaydeen.
Markii salaadii nisku joogtay maskiin soo galay, markaasa ishiina hortiisa ka soo baxay, sajuud horteeda ka soo baxay, ma dhagaayan shay.
Laakiin go'aanku shiiqa qaatay ayaa waxay tahay waxa qisada reebay, dhacdadana ay ku saabsantay. Abeesada markay usoo dhawaatay shiiqa, laba ayuu shiiqa isku qabtay aa usoo baxday: inuu salaada iska baxo oo uu cararo iyo inuu salaadii kusii jiro. Shiiq wuxuu goostay inuu salaada ku jiro.
Markaasa nin salaad soo galay, mas weyn soo galay ama libax soo galay, koley Ilaahay tugtiisa iska haysta. Hadda sabarkeeda waa ku muuqdaa ninkii arkay ninkii kale.
Abeesada markay doontayna shiiqa qaniinto, isla markaana madaxa la soo baxday, way dhaqaaqi weysay, horeyna way aadi weysay, gadaalna way aadi weysay. Meesha ay ku dhegtay dhagaxyaa qabtay.
Maska Ilaahay og, Ilaahay amarkiisa koley dhadhaabta qabta waa ka dhigay.
Meeshii markay ka dhaqaaqi weysay oo dhagaxii ku dhegay, shiiqii salaadiisa ayuu dhammaystay, wuuna arkay dhacdada meesha ka dhacday. Shiiqii salaaddii uu dhammaystay, halkaas farda u taagnaa hal dhahay, wuu watay, dadkii deegaanka ayuu ugu yeeray.
Deegaankii soo gay, saana iga dhacday, saana jarta, kaale hal arka la arki.
Maalmo dhan ayaa marka meesha ku dhegneyd. Dadkii deegaanka way arkeen inay marka dhacdo weyn tahay oo waxaanay tahay wax Ilaahay xaggiis ka socdo, baashana meesha ku dhegan tahay, maalmay ku dhegneyd. Marka halkan wax hadda ka muuqdo waa calaamadii carunkeeda iyo waxeeda haray oo dhagaxan ka mid noqday, macnaha astaan meeshan ku baaba'day. Waxaa fahmaya awoodda inay tahay waxan ma aha abeesada inay meesha dul saareed maaha, way baabi'i lahayd macnaha. Way ku dhegtay, dhagaxa ku dhegay, ku dhegashadii uu ku dhegay ayaa astaantan muuqata. Marka astaantan oo ah meeshay ka soo baxday, weli fiiriyaa dabadii ugu jirto baasha aad u weyneed, 3 mitir oo ka dheereed, weli dabadii waxaa ugu jirta godkii, afkeedana waa kaas. Halkaas dadka markay ku arkeen, waxaa la gartay inay tahay dhacdo ama mucjiso xag Ilaahay ah, uu Ilaahayna shiiqaasi ku badbaadinayay.
Hadda sabarkeeda waa ku muuqdaa ninkii arkay ninkii kale. Dhadheebsi wees saasaa ka baxday, dhadheebsi juwelwees berigaasa baxday.
Kadib maxaa dhacay marka? Shiikha muxuu sameeyey maska dadkii?
Kolley dadkii ka soo gaaray maska waxaa sameynaysaa oo iska saafur, Ilaahay iska toogi, marba siyaar usuu ka soo baxay meelahaas ka imaada, haddii meesha soo geli jiray, meesha imaan jiray.
Haddana dadka soofil arle la dhihi jiray, dad soofiyaal iska socdana imaan jiray meeshiisa ogeed oo maska iska golay, meeshaa la siyaarta la dhex jiray. Nimanaa iska imaan jiray berigii Siyaad Barre, waa iska miyaaree alla bari laga subin jiray. Ambuulada, digirta, bariiska, hoolaha yaa kasoo gaaray anaa suga laga galaa oo Ilaahay laga tuuga. Unug saasoo soo arag. Hadda nimankii oo ka dambeeyey baabal soofiyaalka, hadda nin soofi eh mar weel siyaarsa isku jira wadanka joogo, meeshiisa weeska tukan jiray. Dad haddaba joogo oo markii dadka ogtahay isbeddel dhacay, wadamaka dad kale ulamo badan soo gashay, markaas la joojiyay intii ulamada kala socotay mar walba la tegi jiray.
Maxaa laga baran karaa?
Tawkaltu dhe dunida qarkeeda see helay. Tawkaltu ala yakfa bi haddii qarkeeda Ilaahay tawkash wahaba kuma tusay. Binaanka waxaa yidhaah bin aadam waxaa naftan walaalkeeda rabta may waageeda ma aaminsana leh. Adoo keligaada absanaysa Ilaahayna kala socdo, anaa arkaysa walaalow see waaye. Walaalnimada waa jirta, laakiin Ilaahay warkiisa waxa ka gaalama jiro. Ilaahay aamintiis, tawakaltiis.
Runtii waxyaalaha cajiibka waxa weeye qof kasta Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye inuu Ilaahay laisku hadlayo marar badan buu ka hadlay. Sidoo kalena Nebi sal alay slam wuu ka hadlay. Xadiis waxa ah: "Low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi la rasaqakum kamaa yarsuqu dayr." Haddaa Ilaahay sida shimbirta iskugu hadlayn lahaydeen oo aad shimbirtu, waxa la yidhi xadiis ku jirta, subaxdii bay duushaa iyadoo gaajasan, iyadoo dhegsan soo laabata. Haddaa sida Ilaahay isku hadlayn lahaydeen, waxa weeye Ilaahay isagaa idin damaanad qaaday. Marka qisooyinkan, qisadan ma ahan wax weyn. Maalin kasta qof baa masqaniinaa, maalin kasta qof baa meel cidla ah ku go'dooma, maalin kasta qof baa arrin cajiiba ku dhacdaa. Laakiin waxa weyn ka dhigaya waxa weeye go'aanka uu qaatay shiikha way wax qisada reebay oo raadkeeda maanta uu haray. Qisooyinkaa qisooyin lamid ah maalin walba dhaca. Haddaynu Ilaahay ku kalsoonaanayno, Ilaahayna mana dayacayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Sahmiye magaciisaaba wuxuu yahayba Sahan. Insha Allah wuxuu rajeynayaa inuu meelo badan saas kale usoo booqdo. Dhiirigeliya, like hala saaro, hala share gareeyo, deegaano kale ha lagala soo hadlo TikToka, meelo badan uu rabaa inuu duubo, hala taageero.
Qofka bini'aadamka ah ma oga inta loo soo jiro. Waa iska noolnaa maahane, ma ogin halka loo soo jiro. Laakiin waxaa la rabaa inaa yaqiinsan tahay Ilaah subxaana watacaala qadartiisa.